Ilaa u naxariistay, waxaa goobtan maanta lagu aasay Cabdimaalik Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ahaa dhallinyaradii dhowaan ka soo cararay xero militari oo ku yaala dalka Eritrea, kadib markii dowladda Soomaaliya halkaas ay u qaaday. Maanta ayaa halkan lagu aasay kadib markii xalay toorey lagu dilay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimaalik waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada waxbarashada ku jiray ee aaday tababar dhanka Eritrea. Qalalaaso xiradii ay ku jireen ka dhacay ee sababtay in xeradaas ay ka soo baxsadaan. Kol hore waxaa soo bandhigay dowlad goboleedka Puntland. Cabdulaahi Xaaji oo ah aabbaha dhalay Cabdimaalik ayaa Dalsan u sheegay in wiilkiisu uu ka mid ahaa dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, ugu dambeynna qofkii tooriyada ku diray isagu uu gacantiisa ku soo qabtay kuna xiran yahay saldhigga degmada Afgooye.
Cabdimaalik Cabdulaahi Xaaji al dhahaa, wuxuu ka tirsanaa ciidankii Eltare ka yimid, kuwii ka soo goosta waaye. Hadda Garowe ilaa iyo Hargeysa iyo nimanka soo mara waaye. Haddana waa yimid adiga muddo oo dhowr iyo toban maalmood oo jooga adeel waxaan 20 dhamayn. Wiilay saaxiib ahayna isku dhaceen, hadal ay isdhadhaafsadeen, waa isfeereen, kadib toorreya lagu dhuftay, tooreydii u dhintay. Marka talkiisa caadiga ilmaha iskoolka iska dhigto ahay, ardayga iska ahay, waa baxay, tababaruu aaday. Ani maba ogeenba, xataa markuu baxay ma ogeen. Waa iga dhuntay. Waxaa layidhi ciidankii Eltare u xarooday ku jiraa cunugaagi. Waa la waday, waa baxay, Eltare u aaday. 2 sano iyo 4 biloodoo maqnaay, waa ka soo laabtay. Raggii soo goostay oo ka mid ahay oo Hargeysa soo maray, Jigjiga soo maray, Garowe soo maray. Haddana adigii muddo 17 maalmood ilaa 20 maalmood camaluu joogaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tacsida ka qayb galay ayaa iyaguna ka tacsiyey geerida marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdimaalik Cabdulaahi Xaaji Xasan. Ilaahay kitaabkiisa midig ha ka siiyo. Hooyo intuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan ha siiyo. Caa'ilada, ehelada, hooyadiis, aabbihiis, kulligood samir iimaan alla siiyo. Nin yar buu ahaa oo 20 jir ah, geeridii baa ku timid, waa xaq. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Cabdimaalik Cabdulaahi Xaaji Xasan, Ilaahay masaafigiis midig Allah ka siiyo. Intii uska baahan sabar iimaan Allah siiyo. Waa ka an ka xaqdarnaa dishay. Ilaahay masaafis midig ha ka siiyo. Wuxuu iska taban reer Allah ka dhigo. Ilaahay intii uska baahan sabar iimaan Allah siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, qabuuraha Calamada ee duleedka degmada Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.